Waxaaba helaba shaqaale oo dhaga fudud, wax walba ii qabanaysaa, saan u qabanaysaa. Hadda arka intii hormar iyo horkac. Ha igu dhicin, kuma qaadi karay. Alaabta ka bilow, tusbaxan aad wadata leh oo 20 yar digayaa inta iska dhig. Dhaq alaabta marka. Hooya haydhiin, kuma dhalin.
Anaa ku dhalaya.
Waa qalad, waa qalad. Marka hore gacmaha dhaq. Bisa xer biyaha ay dhamaanin. Haye, dhaq alaabta dane. Bakeeriga waxaa laga rabaa 2 hours inaad dhaqdayaa.
Maxalka bakeeri?
Haa, ilaa
Hadda anaa adduunyada kaaga soo horeeyay oo kaa weyne, wax yar unbaa la dhaqaa bakeeriyada.
Igama weynida, kac silcada oo ku weyneeyey. Markaa bakeeriga dhaqaysa, biyaha ii xir, ilaa lacagtaada ma bixinaysid. Maradaan ureysane yara qabso, xer biyaha. Kan gembi anaa maalin walba saan ku daba taagnaanaya wax ku baraa.
Maya, maya, gabadheeda, anaa si fiican wax walba u qabanaya. Kuwa anaa si fiican wax walba kuugu qabanaya. Kan waxaan u
Biyaha igu jira xagga ii dhig, ha taaban.
Haye, tanna waa.
Maya, daa, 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 kan anaa dhaqanaaya. Xagga ii dhig asagane. Maxaa kaloo hare? Midigaan dhaq, wataan kugu dili lahaa.
Bismillah. Haye hooy, gabadheeda, waan dhameeyey. Maxaa hadhay?
Maxaa xaram kasaysaa? Dhulka shalay naagta shaqaalaha ay tirtirtay, beri laakiin adaa dhaqayso.
Haye, dhib male, anaa ku dhaqay.
Musqulahan adaa dhaqayso. Qolkayga jiifka uma dhawaan kartid ba isaan.
Haye.
Horta marka hore musqusha gal, soo qabayso.
Haye, haddaad musqusha ogolaato waa mahadsantahay.
Musqusha maahan, meesha xal aad saaxitin ku qabaysa bal.
Haye, insha Haye.
Iyadaa wasaq miiran ah. Kii foosha xumaa ma laga yaabaa inuu soo laabto?
Waa wiilkayga hooy, meeshaan joogun buu imanayaa, laakiin.
Okay, la gartay. Adi waxaa guriga hoostiisa ii qabanaya, asaga muxuu ii qabanaa?
Waa wiil yar hooy, muxuu kuu qaban karaa? Anaa wax walba waxaad isaga uga baahan tahay iyo wax walba anaa kuu qabanaya.
Wax ma kuu sheegaa? Adigaa joogaya, asagaa baxaa.
Maya, maya, anigu waxaan u joogaa wiilkayga dartii weeyaan. Ani dartay waxba uma qabanay, wiilkayga dartii baan ku qabanayaa. Haddaan wiilkayga meel u seexdo helo, wax waan qaban karaa, laakiin wiilkayga iga maqan waxba ma qaban karo.
Wax ma kuu sheegaa? Hadda war ii dhammaantiis, asaga ha iska soo hooyado. Bahalka yaroo falka xun habeenkiina wuu seexanayaa, subaxiina wuu iga kalahayaa. Adiga ii soo haray, habeenkiina waad seexanaysaa, subaxiina gurigaanaad kor iyo hoos ka dhaqaysaa. Haddaba haddaan iskhilaafeen, hadda bax.
Maya, hadduu wiilkaygu imaanayo ii seexanayo, anigu shaqada wax dhiba kama keenayo. Anaa qabanaya, si walba anaa u qabanaya, don't worry.
Waad hubtaa soo maa? Ingiriishkan yaa ku baray? Ilaan waad rafaadsaneed.
Waxbarasho waan soo dhigtay, laakiin rafaadkii waxbarashadu way kala yihiin.
Alaabta mid diyaarsan.
Abaayo, alaabtii horta mid baa meel ku gubatay kow.
See? Waa gubatay nini?
Abaayo, midaa meel ku gubatay waa diyaar, laakiin waxaa waaye labada kale waa ku diyaar.
See iigu goysa alaabta? Adiga idinta kaa dhigtay, see alaabta iigu goysa? Why? Sabab? Waad qaldantaa kulay dadka meesha la caawina. Idin ma qabtid. Yaa weelak. Caawina ninka ku keensada meeshaan. Ninka aa u shaqaynaysa caawina, adaa ku reedooya. Idintaa ka ma taqaan aniga waxaa ahay. So excuse me, fiiri aniga waxaa ahay ma taqaanaa? Ya?
Abaayo, ma aqaan, laakiin qof meesha ka raadsan nolol maalmeed.
Oh, waata watch out. See? Watch out. Ninka meesha lahaa caawina, alaabteeda u baahanahay. Wee. Sababta u goysa maxay tahay? Wax ma ku tababarin miya? Why? Sabab? Ii sheeg kartaa? Waxba isku indhendhen miskiin wayaa. Sii alaabteeda. Aawa ninkii? Igu qor meeshaa lambarkiisa. Qabso. Igu qor ninka, maxay fiirinaysaa? Adaa u shaqaysaa soo ma?
Rafaad saana ma arkin, rafaad waa soo arki jiray. Haye.
Haye way, waad mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Gabadheedii, saabuun sii aan ku dhaqo.
Saabuun waa waxba kaama goynaysa koodhe. Ooma baan ku goynay, haddii rabtaa ku gogoysay. Balkac meesha xal aad jiifatay aad.
Haye, oomada una ii keen, waad mahadsan tahay. Saan u galay.
Gal dee meesha intaad ii hor istaagsanta.
Hoo, ku qabayso. Waxaan dhan mahayaa far iyo fiideeda ku qabayso oomada ilaa adiga maa ii soo gadina. Wax yariis ku qabayso, inta ii saar waxa kale.
Haye, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waayo, waan yar daalanahay, waan nasana markaasaan.
Markaad qabaysato naso.
Ama lugta ay yar xanuunayso, marka waxaan rabaa inaan yar lasto. Waad mahadsantahay gabadha.
Hay taaban hooy, hay taaban, hay taaban.
Haye, haye, haye.
Meesha taabato waa shan jeer inaan dhaqe.
Tusaan afka waan dhib maa, laakiin haddii wiilkayga meel u seexdo ii hayo, waa isaga dulqaadanayaa rafaad walba ii mariso.
So ninkaana alaab waa u keensaday, alaabteeda ma ii samaynayo. Markaa dhahana waa wuxuu taagan waa la guur. So ani waqtiga aa soo gala ilaa hadda la yaaba dharkaygaa la guur. Sababta ugu waaya maxay tahay? So no, idin ma qabo sidiisa banaa, idin ma qabo waay.
Waxaan wax baa fiiri.
Cabaayadeyda qaali waay. So nin reer soo dhaqso waxan oo kale yaa la keeni magaalada yaa weyn.
عارف عليكم السلام. اه ورا عارف.
Abo, waxaa manajerka meeshan aawa?
Manajerka maan waxaa u baahan tahay sheeg iska soo gelay irida waa la soo gargaraacaa.
Abo, iska furay inay geerish tahay marka arkay iska soo gal. Abo, shaqo raadinayay, marka meesha inay geerish tahay arkay waa iska soo gal.
Ay, shaqa noocaa raadinaysa marka?
Shaqo wax allaalo wixii lagu shaqo waa shaqeynaa.
Marka noocaa shaqa ku raadinaysa adigu?
Abo, maxaan qabaa? Caadi ah.
Nin duruufaysanaa tahay kowdhe. Albaabkan waa iska soo gelay, albaabka markii la soo gala waa la gargaraacaa. Sidii neefkeed iska soo gelay albaabka. Waxaa sameeya anu manajerka ma manajerka halkaas uu joogaa. Tag ninka halkaas ka muuqda soo maarat, ninkaas u tag. Soco. Ordaa shaqa rabti inuu shaqa ku siiyaan ilama aan noocaan qofka u eegin shaqa la siiyaa ilama ahane. Soco, orda u tag.
Ma ila tagtid?
Ya.
Ma ila tagtid?
Ma anu Ma anu makula tagay halkaan shaqadeeda manajerka daarta u kaasaaniyo Soomaali ma fahantaa adiga?
Kala garanaya kaaliga. Haa.
Ya.
Haa.
Miskiinna waa u egtahay inuu sibaad u daruufaysan tahay. Ya.
Haa.
Orod bal, orod, orod u kaas, orod u tag. Soco. Soco, halkaa ku dhaqaaq.
Fiiri, fiiri abo. Fiiri. Fiiri.
Ha.
Meesha dad badan baa jooga, kee waa adiga?
Nuu adiga intaan soo muuqaa saaxiib adiga.
Maya, meesha dad badanaa jooga, qof ma garanayo.
Dadka soo kuma dhihin ninka halkaas taagan waaye oo shaatiga buluuga wato. U tag asaas soo kuma dhihin ninka shaatiga u furfuran yahay waaye.
Haa, shaatigu furay, laakiin rag badanaa meesha jooga mogtahay.
Ya.
Rag badanaa jooga meesha, ma kala garanayo.
Ninkaas shaatiga u furan yahay u tag. Haddaa shaqa rabto asaga weydiiso. Haddii asaga aad rabto gaarajka waxa ka soo doonta asaga weydiiso. Anigu runtii ma aqaan wax gaarajka soo doonta. Ninkaas aan ka socdaa ma dhihi kartid. Ninkaas waxaa dhahdaa shaqaan weydiistay asaga soo fasaxay dhe. U tag asaga markii.
Asagaa isoo dir ma dhaha?
Isagoo soo dir ma dhehaysid. Isaga ninkaa igu dirin managerka. Waxaa leedahay irida asaga iga furay, intaas bes, intaas bes aa leedahay. Marka aniga iridan kaa furay waa ku soo fasaxa bes. Shaqa waxba igan kaa dhaxay, soco isaga tada u tagaysa. Ya, markaa la hadlayo soco. Daaf.
Asalaamu calaykum. Adeer, ninkaasaa ii soo kaa tilmaamay.
Adeer mise walaal?
Walaal, ninkaasaa iisoo kaa tilmaamay. Waxaa la ii sheegay inaan geerishkan manager ka tahay. Marka waxaan u baahanahay shaqo. Nin waxaa iska duruufaysan, hooyadiis meel ka jiifto, shaqo u baahan. Meelaan ka shaqaynayay meeshii gabar baa maaragtay igu dirtay managerkii meeshii, saasa la iga soo cayriyey. Hadda 2 beri muddo ku dhow hooyaday waxaa cuntay malahan, anigana malahan.
Shaqadaa taqaanid waa maxay marka?
Anigu maanta wax walba qaba hadday dhahdo waa qabana.
Maya, hadda meeshaa timid waa geerish, waxaana ujeed waa baabuur. Shaqadaa qaban kartid maxay tahay hadda? Daa shaqa qabo ku dhahaa ama aan ku dhiibo geerishka ama shaqadaas maxaa qaban kartid?
Baabuurta lugaha ka furfuri karaa, waa hoos geli karaa, birti qaba la dhahaa qaban karaa bahala.
Makaanig maa tahay?
Makaanig ma ihi, laakiin waxa xoogsanaa.
Hadda haddaadan makaanig ahayn, qof aan makaanig ahayn suu ku qabanaya shaqo? Ilaa qofka markuu makaanig yahay shaqada wuu qaban karaa, laakiin makaanig nin waa leeyahay shaqadana dhib male. Kulle waa dareemi karaa horta qof duruufaysan aad tahay. Horta shaqaale badanaa meesha jooga. Maba magacaaga horta?
Magacayga waxaa la dhahaa Daahir.
Rasto iska. Ay, timaha iskaga jiraysa timaha inta saf ku
Timaha duruufa isaga jir waayey, waxaa isaga jar mihi 100-ka shilin helo, ma timaha isaga jaraa mise hooyadaas ayaa ka taagan?
Hay, waa dhib ma lahan. Shaqada horta kusoo dhawo. Horta meesha waa geerish, waa ka shaqaynaysaa meeshaasaana u weyn. Kolley waxaa igu tiraahday ma ahi sidaa sheegtay nin shaqa si fiican ku yaqaan, laakiin wax walbaa qaban karaa tiri.
Wax xilli ii dir waa qabanaa.
Okay, wax kale kuma diraya. Baabuurtaana shaqa ka qabanaysaa, nimankaas ma ujeedaa meesha waa caawinaysaa kulligood, shaqaalaha meesha jooga waaye. Wax walbana horta iyagaa ka bara doontaa. Waxaa rajeynayaa maamadaada inaad baahida ka saarto, wax walbana aad qabsato. Maalinkiina hadda shaqada wax ku siinaya 100 shilin.
Diyaar waa iga badan tahay.
Maalinka 100 shilin, maxaa yeelay shaqadaada maan arkin, waxaa qaban kartidna ma arkin. 100-kaaga shilin qaado, shaqadan kusoo dhawo.
Waay, aad baa umahadsan. Hadda waa kala soo ma?
Waa galaysaa, diyaar. Shaqaa ka socota ujeedid, nimankaan ujeedid dhan shaqada waxay ka wadaan gaarigan. So gaarigaan ka shaqaynaysaa, raggaana la shaqaynaysaa. Gaarigan xataa asiga sidoo kale, laakiin muhiimadda kan waa hadda kan shaqadiis gabagabo waa kana cusub. Madaxa dhana gaariga la bedelaa, shaqadiis way badan tahay. Soo waxaan rajayna shaqadaas fiican uu soo baxay. Raggaana koley kulligooda waa dadka shaqeynaya. Markaa ninkaas xag fadhiya waxaan ujeedid shaqadaada gal. Waxaan rajayna shaqadaas fiican uu soo baxay kadib kaa soo baaniyo shaqaalaha wixii kale waa isku imaanayna shaqa waa. Korso, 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 korso. Hada shaqada ku dir xagga waaye, ma ahan meesha.
Shaqada soo ma?
Xataa shaqada qabanaysa ma waa tahay shaqadeedu. Gaariga ku dir waa kee?
Gaarigaashaan dhan ma umalaynaya inaan aado meeshaan.
Ma waxaanu gaari aad wada qaban kartaa marka shaqadooda?
May, ninkaan waxaa arkay birsaa iska dhahaya, marka anaa waxaa
Shaqada haddaa aqoon ninkaa u tag, ku tag, ku tag, ku tag. Gaariga hoostiisa gal, nin gaariga hoostiisa.
Halkaa shaati maan ku galaa? Shaatigaan basaa wataa uga wasaqoobaya.
Ma dhar ay la timid? Ani dhar kuma hay, shaatiga ku gal meesha waraa. Waa ninka maxaa ka qaldan? Bas shaqa ma rabtid?
Ya, waa rabaa, waa rabaa.
Shaqa rabtid gal, shaatiga ku gal. Shaqada maxay tahay? Dhinacan kala gal, ninka meesha ku jiro u tag. War nin shaqaysanaa noqon niyo.
Hoy.
Ma timid hooy?
See tahay?
See tahay?
Waan fiicannahay.
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Ii waran hooyo.
Maasha Allah.
Alla dhafar maxaa kugu dhacay?
Hooyo, Maanta hooyo shaqaa aaday. Laba shaqa, hal shaqaa liiga soo cayriyey. Hooyo, waxma socon. Midaa liiga soo cayriyey oo feero la feereynayo, dhar la feereynayo. Midna geerisha baa hadda shaqa kasoo helay. 100-kan shilin maanta soo siiyo. Baabuurta oo hoosgeliyey oo biraha hoosaa ugu soo qaadqaaday, bahasha alxankay soo bareen, meelaha usoo alxamay. Haddaba hooyo, 100-kan shilin waan soo shaqeeyey.
Hooyo, maxaad wax ugu soo cuni weyday?
Hooyo, adoo meeshan jooga keligiis wax usoo cunaa, ani keliga wax ma cuni karaa.
Hooyo, ama Haddaad adigu dheragtaan waan dhergayaa. Waxaan ku dhihi lahaa markaad lacag heshid adoon soo dhergin ha ii imaan.
Maya hooyo, adi la'aanta aniga wax ma cuno.
Xaafad baan joogaa, soo ma aragtid hooyo, dhib Maya hooyo, laakiin haddee waa maaragtay, anigu waan iska dharagsanahay mugtaa, laakiin adigaa ii daran.
Wax ma cunta adu hooyo?
Inaad wax cuntid waa muhiim. Hadda 100-ka shilin maxaad usoo qaadatay?
Hooyo, 100-ka shilin oo nolosheeda ugu horreysaan soo shaqeeyey maanta.
Hayo hooyo, 100-ka shilin maxaad wax ugu soo cuni weyday? Waa
Bismillah, na goormuu soo doomar wax jimiya?
Hooyo, waa mahadsantahay, biyaha isiin.
Naa ku siin maayo. Kan goormuu soo doomar? Ma jimba jikadaan ku jire.
Haye dee, habeen bay waxaynu isku ogan inuu habeenka soo dhalmaday, habeen weyn uu ii imaaday, sooma?
Maya maya, sheekadaas waan ka bixi. Ninkan waan ku sasaa, wuu baxayaa.
Maya hooyo, waxaas dhib ma lahana, waa nin isku ogeyna waa inaan kuu shaqeeyo, wax walba aan kuu qabtay. Dhib ma laha, insha Allah.
Dee suu dhaho. Keen bartan, anayba iga dhacdee, intee ka keenteen?
Wiilkaa hadda soo shaqeeyo oo dhahay anaa soo shaqeeyo.
Kamaa soo shaqeynayo?
Haa.
Naaho, biyaha cab intaad igu dhimanin horta. Aniga isagana xisaabtamayna. Maya maya, cab cab biyaha. 100 shilin adimaad soo
Hooyo, 100-ka maanta dhan baa baabuur hoos gelgelinaya.
Wax ma ku sheegaa? Bahaliyo aad moodeysa dadka hore iga bax. Cab biyaha. Hasiin, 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 hasiin. Adi dhamee, dhamee.
Haye gabadhaydi, anaa hadhow cabiyo, iska socda. Hadhow.
Dhamee hadda, dhamee.
Haye gabadhaydi, haye.
Anaa la cabeeyaa bahay.
Lama cabeysida, meeshaad aaday biyo ka doonaad kasoo shaqaynaysa. Dhamee. Bismillah, awal iyo awal ma rabtay. Haye, maxaa kale?
Habar, bustaha noo keen, waa habeen.
Bustihii majaal, bustihii jaalaha iyo madowga isku bedelan ku keenaa.
Meel waxaan ku seexanaa rabnaa, noo keen.
Inta seexo, ninkaana ha baxo.
Sidoo ku bixaa dee, wiilkii weeyaan, waan soo baxay.
Kan anaaba ka baqaaya, kama baqaysid miya?
Qof ilmihiisa ka baqa ma la aragtaa?
Bismillah, suu yeela laga baqaaya. Waxaa ma timihiisa mise waa timuu gashtay?
Waa timihiisa. 100-ka shilin baan rabay inuu iskaga soo.
Maya maya, kan wuu ku daayay. Wax ma ku sheegaya? Waan kaasii jeedaa, isku kaysii jeedinin. Ninkan waa inaad dirtaa.
Haye haye gabadheeda, waa ducaysan tahay ah. Walle tani mucjiso weeyaan. Biyo cad bay igu dishay, way igana goysay. Biyo lagu dil, xataa wiilkii bay diiday inaan biyaha cabiyo. Walle biyo cad baa la isu diidaya adduunyadan, waa adduunyadan ay.
Hooyo, dhib ma laha, insha Allah.
Weligay yaalahay naagta mucjisaysan ma arkin. Naa baaqul dhanoo biyo cab ku caloosheediyo faaruqa, biyihii baabay turturqay wiilkeygii. Bismillah, walle adduunyada waa tana.
Ninka ah hooyo, wiilka gurigana keena ah.
Way garan maayo hadduu wiil dhalinyaro buu iska ahaaye. Meelahaas kolley iska jooga, anigu ma arkin maanta oo dhan, indha ma saarin. Waxaan wadaa saaka subaxiisu u baxay, laftirkiisu inuuna imaanin. Marka waa.
Hooyo, hadduu ninku yimaado ma u sheegna mase waan ka qarinaa, danaheena eegana?
Maya hooyo, ma bini aadankaas ku dirayna. Waad ogeed abtigaa naagtiisii bay nagu soo erin. Haddaan hadda ninkii naagtiisa isku dirno, naagtiisa unbuu raacay. Marka inaan iska qarsano oon iska fadhin, waxa nooga roon ma jirto, uma sheegayno.
Diyaar waa. Okay.
Xaajiyo, bal horta wax kuu sheegay, Ramadaanna wuuna soo galay wey. Bal ka waran, bal dad familigaada ka mid ah wax maa soo socdaan bal?
Maya xaaji, familkayga ma soo socdaan, adina?
Haa, horta anaga family ma u baahnin baa dartaa inay noo imaadaan. Waa Ramadaankii ugu horeysay aan aqal ku jirno ya.
Adi familkaaga wax maa noo imaanayo?
Maya maya maya, ani familigeyga dhankeyga ka cabsi qabin oo waada dadkaana martidaana noogu filan ba family iyo ajar iyo xasanaad noogu socdaan.
Labada yaroo qolka ku jira qolkaas.
Labada xag ku jira habiib walaa intan horta walaa maasha Allah si ka dareemaya dhan. Horta wiilkii maamada ma joogaan?
Haa, way joogaan.
Okay, waan inaan soo fiiriya hal mar. Soo fiirinaya bal si korta dadkeena kasoo kormeeraa soo fiiriya waay.
Haye.
Telefoonkan intaa ii yeedhabay.